Good afternoon, ladies and gentlemen. This is Awoowo Media. I hope you guys missed me. It's been a while ago. If you are new to the channel, ladies and gentlemen, make sure you share the video and like and comment and everything so you got the best update news. So today, this is a video all about we have here. It's Alberta, the place we are now at this moment. Some places you can go in the vacation or the especially when there's a holiday, especially in the family and yeah, for everyone actually. Some people, they're traveling out of the country. They go like in other, like Brazil, or they go America or some. No, no, this place is a nice place. If you know where you to visit, you can see here on this video. It's a nice view, relation. It's a nice place to relax and come down with your mind and relax. They have a nice river they call Jasper Ave. They have a mountain. They have a downtown, beautiful place. Come and take a look. So I recommend the people who lives in Alberta or outside, wherever they are, Toronto, Ottawa, please come and visit and take a look. You will be very, very surprised. Yes, very surprised. So please take this video and yeah, come and visit. That's what I like to tell you. So and don't forget to subscribe and share, likes, please. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawaad. Waa walaalkaa taqani Awoowo Media. Walaal, waxaan idinka codsan lahaa dhahaa channelka ku codsan dhahaa share-ka iyo like, comment kaalowina. Video maxaan dhahaa wuxuu ku socda waxaan dhahaa waa quruxda taala wadda maxaan dhahaa gobolka Alberta. Meelo fiican baa jira oo maalmaha fasax leeyahay si family oo loo booqdo si Jasper Ave iyo maxaan dhahaa buuraha iyo dadka ka hela. Marka waxaan dhahaa video wuxuu ku saabsan waa quruxda taala Alberta. Marka waxaan dhahaa dawla dee meesha kaalay oo soo booqda. Meelaha kale maxaa isku aadina, tuulooyin kale isku aadina, waxba kharash haskarina, kaalay meesha imaada. Alberta waa qurux, saaxib. Wada ogaan lahaa meelaha si qurux badan tahay, meel ma aadin ya. Marka waxaan lahaa markaas waxaan dhahaa wadankan dadkan siday qurux u dhistay wadankooda ya Ilaahay nabadgelyo waa siiyey, lacag waa siiyey, dhaqaale waa siiyey, qurux waa siiyey. Beautiful, beautiful. Beeladooda fiidana ku dhaariyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya haddaan maanta wadankeena hadduu xitaa hadduu hagaagi lahaa aan soo u dhisan lahayn, maanta qaxooti mayna ahaan lahayn. Ya, maanta qaxooti mayna ahaan lahayn. Ilaan ku dhaariyay quruxda hadda wadankan. Waxaan ka codsan lahaa dee daawasho wacan. Waa sidaas iyo ismaqal dambe. Wasalaamu calaykum. Waa Awow. Bye bye.